Dad fara badan ayaa waxa ay leeyihiin Dayax waxay nimankani u bahdileen ama ay isoogu dayeen inay sharaftiisa hoos u dhigaan oo ay yasayaan oo kale uga kala carareen. Waa arrin siyaasadeed oo arrintii Somaliland iyo wax noocaas oo kale.
Qays Qaysar waxaa lagu haystaa maxaa daaqada uu Dayax Dalnuurshe saaran yahay aada uga degtay, isagiyo dhakhtar. Intaasaa lagu haystaa maanta. Soomaalidu maalinba maalinta kaga sii dambaysa way kugu soo fidaysaa. Labadaa nin waxaa maanta laleeyahay qabyaaladiistayaal ayaa tir oo maxaanu ku nahay? Dayax Dalnuurshe oo daaqad saaran ayaa ka degtay.
Dadkan aad aragtaan ee aad tidhaahdaan qabiilka kama hadlaan, qabyaaladda ma yaqaanaan, waa dadka ugu cuqdada badan. Xalayto waxaan arkay nin la yidhaahdo Qays Qaysar iyo nin la yidhaahdo Dhakhtar oo reer Xamarka iyo Hawiyuhu shaashadda u gargaraacaan oo team no qabiil TikTok ku dawarsada.
Laakiin Ilaahay aayadda Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw misliha alam taclam ina Allaha calaa kulli shayin qadiir." Aayad ma nasakhno, mana u oggolaanno in la ilaawo ama kuma sababno in la ilaawo ilaa inaan ku soo beddelno mid ka khayr badan ama iyada la mid ah. Aayadahan aad leedahay waa la nasakhay, aayaddii ka khayrka badneed lagu soo beddelay ama la midka ahayd aawe?
Maxaad kala socotaa dagaalka Dayax Dalnuurshe Qays Qaysar ee Qays Qaysar waqti xaadirkan uu rabo dhan politic inuu u bedelo xagga uu caadiyan salka ku hayo? Xaggee buu dagaalkani kasoo bilowday? Dagaalkan sababtiisu maxay tahay? Xanaaqan iyo kuleelkan maxaa keenay? Innagu haddaan Soomaali nahay ama tiktokara haddaan nahay, waxaan ku indha kala baxsanay uun maalin dhaweyd isagoo Dayax Dalnuurshe uu soo korayo qol ay wada saaran yihiin Qays Qaysar, Dhakhtar iyo Habi, kadibna Qays Qaysar jidhka uu isgelinayo, jidh ahaan diidan yahay, ugu dambeyntiina salka dhulka uu isugu dhufanayo isagoon xataa macasalaamaynin uu halkaa ka baxayo. Dagaalku sida caadigaad Qays Qaysar wuxuu rabaa inaan la fahmin, dadku ay wax isku dhex qasaan, ugu dambeynna la yidhaahdo ninkani Somaliland buu u hiilinayaa Qaysa, laakiin dagaalku meel kale ayuu salka ku hayaa sida caadiga ah. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay soo tabinayaan gebi ahaanba in dagaalkani uu salka ku hayo Iqra Albatros, gabadha qalanjada qaybsami weyda anugu aan hore ugu bixiyey Queen of Somali. Gabadhaas waxaad la wada socotaan iyo Qays Qaysar contactigoodu inuu fiicnaan jiray, siday doontaba ha ahaato, idinku dhankaa doontaan u qaata. Maalin dhexdeer ahayd waxaa dhacday Dayax Dalnuursiya gabadhaas inay sawiraan soo wada galeen, dad isku fiican ay yihiin. Award la bixinayo East Africa oo Nairobi laga bixinayay ayaa Dayax Dalnuurshe laga casuumay. Contactigoodu adiga waa uu fiicnaaday. Sawir bay haddaba soo wada galeen. Sawirkii ay soo wada galeen, storyana dhihin, caadi buu usoo dhigay, post ahaan buu Dayax Dalnuurshe usoo dhigay sawirkaas. Weliba waxbuu kusoo qoray, comment bay ka bixisay. Xaalku saasuu noqday. Masayrku haddii aan ragnahay aad buu noogu xun yahay. Qays Qaysar halka iyada ah laba dab ayaa istaabtay, waa uuna u dulqaadan waayey. Ilaa wareedyo ka warhaya labada dhinacba ayaa waxay sheegayaan gebi ahaanba dagaalkan inuuna meel kale una ahayn, arrintuna arrintaasay tahay. Anoo haddaba shaki noocaasa uu jiray, ilaa wareedyadaasna ay jireen, howlahaasoo dhanna ka warhayay, saas la iigu sheegay, ayaa waxaan arkay isla maantaba, saad ujeedaanba, storygiisa Dayax Dalnuurshe waxa uu kusoo celiyey sawirka laga shakisan yahay Qays Qaysar inuu ka xanaaqay. Saad la wada socotaana, maalmihii ugu dambeysay live ayay soo wada geli jireen Iqra iyo Qays Qaysar, laakiin waqti xaadirkan waxbaa halka iyada aha gidhish gidhishka aha. Dagaalkani totally ba waxa uu salka ku hayaa qalanjada qaybsan weyday. Su-aal baan idin weydiinayaa: haddii dagaalkani politigu gacanta salka ku hayo, 2024-kii shaarbaha iska dhuuqayeen, sida la wada ogyahayba, Qays Qaysar iyo Dayax Dalnuurshe. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay ii sheegayaan Qays Qaysar iyo Dayax Dalnuurshe 2024-kii iyo xilligii conflictigu uu taagnaa 2025-ka bilowgeedii shaarbaha inay iska dhuuqayeen, laba nin oo saaxiiba oo best friend camal ah, in adiga rag saaxiibaha inay ahaayeen oo isfahansan, isxiriiriya, iscontact gareeya inay ahaayeen baa la sheegaya. Xilligaa muxuu Qays Qaysar ooga xanaaq waayay arrintani hadday politics salka ku hayso oo uu Dayax Dalnuurshe contactiga ugu geyn waayey? Xilligaas muxuu afka ugu tuuri waayey? Xilligaa muxuu kala go u imaan waayey? Arrintan sida lainoogu soo gudbiyey iyo sida ay tahay waa kaaf iyo kala dheeri. Arrintani totally waxay salka ku haysaa qalajada qaybsan weyday. Saad ujeedaan, waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dheeray. Sawirkan waxaa storygiisa kusoo laba celiyey Dayax Dalnuurshe oo arrinta inuu shaambadda mar kale ku dhufto raba. Arrintan waxaa sidoo kale iyadana shaambadda inoogu sii dhufanaya labada nin ee istuure ee liveka ka tegay, maadaama ay ahaayeen Dhakhtar iyo Qays Qaysar. Dhakhtar isagu waa iska beriyeelo, arrinta waa uu iska fogayey, wax nacayba iyo wax politiga iyo wax qabiil ah inuu meesha ku jiro. Waxa uuna sheegay 2019-kii ilaa iyo maalinka maanta isaga iyo Dayax Dalnuurshe inay yaqaanaan, wax problem ah una dhex oolin. Halka Qays Qaysar uu soo qoray: "Don't hate the player, hate the game." Ha nicin playerka ee waxaad nacdaa gameka dhanba. Siyaabo fara badan ayaa arrinta loo dhigi karaa. Mar waxay noqon kartaa inuu ka dhigayo, yacni, politic baa meeshan ku dhex jira, inuu dadka dhanka u jahaynayo ee playerka aniga haynicine haddaabadna wada neceb tahay Dayax Dalnuursho meel lagu wada qaadi inuu leeyahay, iyo inuu leeyahay playerka oo Dayax Dalnuurshaha ma nacaya, gameka dhan baa nacaya, yacnihii Contactiga ay Dayax Dalnuurshe iyo Iqra ay leeyihiin iyo waxaan oo dhan baaban isla nacayba inuu leeyahay. Labadaas ayay mid noqon kartaa. Idinku sidee baad u aragtaan? Bal fikirkiina commentiga iga soo qora. Aad iyo aad.
Qays Qaysar waxaa lagu haystaa maxaa daaqada uu Dayax Dalnuurshe saaran yahay aada uga degtay, isagiyo dhakhtar. Intaasaa lagu haystaa maanta. Soomaalidu maalinba maalinta kaga sii dambaysa way kugu soo fidaysaa. Labadaa nin waxaa maanta laleeyahay qabyaaladiistayaal ayaa tin oo maxaanu ku nahay? Dayax Dalnuurshe oo daaqad saaran ayaa ka degteen. Hadda Dayax Dalnuurshe isagaaba gardarnaayoo nimanka ku dhaga hadlayayba, iyagoo wada saaran yihiin dhakhtar iyo mataqaanaa Qays Qaysar iyo Habi ayaa Habi baa waxay soo qabatay Dayax Dalnuurshe. Waa la wada aamusan yahay. Dhakhtar iyo Dayax Dalnuurshe an yar isla hadlay. Markaa waxay dhahdeen, "Game ma ciyaarnaa?" Habi baa waxay tiri, 2,000 baa idinka laydii diray, anigaaba idin dhaamay. Dayax Dalnuurshe wuxuu yidhi markiiba, "Maxaa ahay nimanka waaweyn ee 2000 loo diray?" Isagoo ku dhaga hadlaaya ninka loo yaqaano Qays Qaysar.
Waxaa madaxa lagu saaraya keliya weye.
Maxaa 2000 dadka waaweyn 2000 sheegaya?
Ninkii Qays Qaysar ahaa inay Dayax Dalnuurshe iscaayaan wuxuu ka doorbiday inuu isagu ka roonaado. Daaqadii buu aadir ka degay, wuxuuna dhahay, "Buuq uma baahni."
Buuq uma baahni.
Yani inaan maanta buuq buuqo oo la yidhaha Dayax Dalnuurshe is haysateen oo ay iscaydeen uma baahni ayuu dhahay. Meesh buu aadir iskaga tegay. Ninkii kale dhakhtarna saaxiibkii meelaanuu joogin way u cuntami weyday inuu isaguna sii joogo. Saaxiibkii buu ka daba imaaday. Kadibna waxay yidhaahdeen, "Game ma wada ciyaarnaa labadeennu haddaba?" Intaasay ahayd wixii meesha ka dhacay. Haddana dadku waxay leeyihin Qays Qaysar iyo dhakhtar oo idinkaa khaldan. Nin ilmaada reer cadaaladda fiican. Labadaa nini laba ninoo qabyaalad ka hadla ma ahan. Haddii Ilaahay reer Somaliland ka dhigay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo jeedaan, Ilaahay baa u dooray. Laakiin niman Soomaalidoo dhan jecel weeye, qarankoodana jecel weeye. Qofkana mataqaanaaye lama dulmiyo. Wallaahi bilaahi tallah, labadaa nin iyagaa la xumeeyey oo la caayey oo lagu leeyahay maxaa ahayn jibiyada 2000 loo diraya, oo la isku dayey in la yaso. Iyaguna meel mataqaanaaye saa loola hadlaayo waxay ka doorbideen inay aadir iska degaan. Marka ilmaada reer cidda khaldan waad garanaysaane, dulmiga intaa iska daysaan oo Ilaahay ka cabsataan. Qof walba maalinka la dulminayo dulmiga ka qabta, maalinku isagu wax dulminayana dulmiga ka qabta. In laysgala ma fiicna, mogta inaan waxba dhexdhaha ma rabo, because ninkaa Dayax Dalnuurshe dhowr jeer aan siri waxu sheeg, dadku waxay moodeen inaan ninkaa nacabahay anigu, laakiinse anigu dulmiga ayaan diidaa. Mar kastana Dayax Dalnuurshe isagaa wax farafareeya, isagaa attention ka raadsada, isagaa raadsada mataqaanaa in laga hadlo, isagaa raadsada mataqaanaa inuu dad afka la galo. Markii xoogaa la qanjiriyana isagunba, I don't know waxa idhaa garan maayo, wallahi billah.
Sidee baad dareemi lahayd adiga oo fanaan Soomaaliyeed oo ciyaal Xamar iyo Soomaali oo dhan ay ku wadato live intii aad soo korto, livekii haddii gas iyo gas lagaaga siiyo? Sidee bay ku dhacday fanaan dhan oo Soomaali oo dhan ay taageerto, ciyaal Xamar oo dhan ay wataan, in bahdil noocana loo sameeyo? Faji loo walaaqay miyay ahayd? Ma talagal bay ahayd? Mise waxaan Dayax isagu caadi buu arkaa? Hadduu isagu caadi u arko, caadi weeye, wuu noo sheegi karayaa. Annagu fanaankeenii weeye, waanse wadanaa sida uu. Laakiin wax u dhaceen, aniga ahaantay haddii sidan ay wax iigu dhici lahaayeen, kolley ma aana dareemeen xasilooni badan. Waayo Dayax marka uu soo koray, Dhakhtar iyo Qays iyo Habi baa meesha wada saarnaa. Qays totally ba meesha iyadaa cidhiiri buu galay, muuna jeclaysanin isaga iyo Dayax inay meel kasoo wada muuqdaan. Wuxuu idea buu raadiyey, qaab uu ku buxuu raadiyey, in badan buu aamusnaa, indhuhu meermeeriyey, ugu dambeyntiina gas buu siiyey. Dhakhtar oo isyaraha meermeeranayay oo waxa weeyaan hadal oo afka baar intaan meel soo koro haddii gas iyo gas iyo gas la iiga siiyo. Dad fara badan ayaa waxay leeyihiin Dayax waxay nimankani u bahdileen ama ay isoogu dayeen inay sharaftiisa hoos u dhigaan oo ay yasayaan oo kale uga kala carareen. Waa arrin siyaasadeed oo arrintii Somaliland iyo wax noocaas oo kale ah. Aniga fikir ahaantayda, kolley kuwa idiooda qabiil uu madax maray oo hadda meesha commentiga ku rafanaya waad arki doontaane, laakiin anigu nin fikirkiisa laga leexin karayo mihi. Nimankan ilama ahan inay qabiil ninkan ku haystaan totally iyo siyaasatoona. Waxaan u malaynayaa fikir ahaantayda, haddii aan khaldanahayna kolley waad isixi kartaan, in Qays Qaysar personally problem uu kala dhexeeya Dayax, laakiin Dayaxuuna warmoog uu ahaa, waxba uuna ogeyn, meesha uu iska soo koray. By the way, ninkan Dayax la yidhaahdo cadowgiisu fara badana. How dadkan maxaa laga xun yahay? Wiilkan maxaa lagu haystaa? Shalay waxaan arkayay CK oo leh fanaaniintii Xamar oo dhan iyo aniga Sabtida ciidda maalinka ka dambaysa ayaanu garoonka isugu imaanayna oo xalfadaan qabanayna. Fanaaniintii Xamar oo dhan marka aan ku leeyahay waa Marwaan Yare, waa Khadarkeeyo, waa Ismaaciil Aarka, waa aniga. Fanaaniintii Xamar, xidigii King of City ninkii la dhihi jiray Dayax Dalnuurshaha waaba laga dhex saaray miya? Dayax Dalnuurshe cadowgiisu maalinba maalinka ku xiga waa uu soo badanaya. Reasonka ka dambeeya anuu in fara badan baan baaray. Dadka dhowr qeyb baan u kala qaybiyey. Qaar horumarkiisaba ka xun.
Oo ninkan maadaama maalinba maalinka ku xigta meherad samee uu takaleeto khuurta ku haysto magaaladii Muqdisho, aroosyadii iyo barnaamijyadii noocaas oo kale ahaa, maalin Nairobi laga casuumayo, maalin Africa waxa weeyaan wax la bixinaya laga casuumayo, maalinba meel, lacagtiisuna sii badanayso. Bani aadamku ma wada jeclaysanayaan marka horumarkaagu maalinba maalinka ku xiga uu sii bato. Dadka qaarkood xasad baan anigu aan khaanad xasad baan geliyey, qaarkoodna inaynaba tartan ay kula jiraan ninkan, laakiin ay la tartami waayeen baan u fiiriyey. Laakiin idinka fikirkiina bal ii sheega, Dayax cadowgiisu muxuu usii badanayaa maalinba maalinka ku xiga? Fikirkiina bal commentiga igu soo qora. Aad iyo aad.
Dadkan aad aragtaan ee aad tidhaahdaan qabiilka kama hadlaan, qabyaaladda ma yaqaanaan, waa dadka ugu cuqdada badan. Xalayto waxaan arkay nin la yidhaahdo Qays Qaysar iyo nin la yidhaahdo Dhakhtar oo reer Xamarka iyo Hawiyuhu shaashadda u gargaraacaan oo team noo qabiil TikTok ku dawarsada. Oo waxaan arkay Dayax Dalnuursha soo qabsaday cuqdad awgeed. Intay ninkii tuureen labadooduba ayay game qabsadeen, game iyagu innagaas la ciyaareen, ina soo tuura. Heerka cuqdad laga gaaray, qabiil iyo qabiil nacayb, Hawiye nacayb. Dayax baa beri dhexdaasa Somaliland wax ka sheegay ama Haboonuura, cuqdad. Laakiin annaga noocaa ma nihin. Annaga waa bareernaa Hawiyaha, intaanu cayno baanu walaal nahay, cuqdad ma qabno. Haddan guriga wallahi kan degan dariskayga waa nin Hawiyaha, cuqdad ma qabo. Waxaan isqarinayaa dhakhtar baa la dhahaa, aniga waxaa la yidhahdaa Qays Qaysar. Cuqdad qalbiyan buu u neceb yahay Hawiye. Habeen walba gifti baa u dirayaan, shaashada u gargaraacayaan Hawiye, shaashadaa loo garaaco. Waa Soomaali, waxaa Soomaaliya. Dadka noocaasa baan anagu idin sheegnaa, dadka noocaas cuqdad bay qabaan. Qof haddaa aragti Soomaalima ku dhow, Soomaaliya, Soomaali baa jirta Soomaaliya. Aniga Dayax Dalnuurshe abaal lagama dhexeeyo, laakiin anigu qaladka TikTok ka dhaca maba u dulqaadan karo, uma dulqaadan karo. Dayax Dalnuurshe waay waqti badan baa haysanay, waa ka dhaansan jiray, anytime waa ka dhaansan doona, laakiin aniga qaladka ma cafiyo iyo riwaayadda iyo cuqdada ma jecli. Marka maxaan arrinka uga hadlayaa? Dhallinyaradaasi dadka waxay iska dhigaan qabiilka aan dhabcayn. Bal maxay Dayax Dalnuurshe ku galeen? Bal dhegeysta. Dhakhtar sow istaahil lama gogosto oo views kama raadin jirin. Dhakhtar ninkii la yidhaahdo isagoo GB GB dhalaya oo meelaha heesaa isku duuduuba oo aan lifekiisa 1K xitaa aan gaarin, wuxuu kula daartay Istaahil gabadha la yidhaahdo oo Hawiyaah. Marka danta Hawiyaha laga leeyahay waa lagula daaranaya viewskeeda oo ka jecelahay, waa lasoo duubaya, "I love you." Laakiin Dayax Dalnuurshe oo kale, nin fanaana oo saameyn ku leh oo sheekhaale oo hiraaba oo Hawiyaha weeye, Somaliland ber dhexdaas wax ka sheegay Habanuuro miyaa ayay ber dhexdaasa. Aniga marka cuqdad baan u qaadaya, reerkayaan difaacaya. Waa intaa wax loo tuuray de. Ma wax kalaa jira? Ma Dayax baa Qaysar caaya? Ma Dayax baa dhakhtar weligii caayay? Maxay isku hayaan? Waxba. Marka Soomaalinimada aaway? Marka haddaba caddaysta oo dhuuqaystayaal noqda. Qofkii Hawiye oo raggaa garab istaaga waa inagumeed. Ninkii Hawiye ah oo raggaa garab istaaga ama shashad u garaaca ama gifti u dira, war waa aragtaa, cuqdad bay qabaan dee adeer. Ficil doofaarka ficilaan baa lagu cadaabay xiniyina fuula. Sida anigu wayna caayaa nafinimaha iyo Hawiyow. Haddan idaacadda ku daraya, haddan idinka dhaansanaya Hawiyow. Ma nafa ini haya Hawiyow? Aniga iga dhaansaday, caaya iyo duqeeya, laakiinse anigu qalbiyan igamaha. Waxani asxaabtooda dhan Hawiya u badan yihiin, wallaahi alcadiim. Asxaabtayda dalkay la joogdha Hawiya u badan yihiin gebigoogaba, sababto ani qalbi wax kuma qaado dee. Afkan ka dhahaa, maxaa afkan ka caayaya? Waxaan oranaya hooyada anaa wasa, Xamar baan ka dhaansanayaa, berrina waa kula socdaa, sababto aniga way taqaanaa, ark Sanaag baan nahay, way iska ilaalinaysaaba oo way iska ilaalinaysaa. Waxaan ninkaasi waa kan kaasi wayna caayayaa, gaar baa iga haysaa. Laakiin mid mas ah, mid mas ah oo luuqa saa ugu jira oo ku dhumanaya oo views kula qaybsanaya oo se ka dhigaya walaal, inuu intuu lugaha ku qabto, halkaa ku qabto, waxa uu cuqdada kuu qaado. Laakiin anigu Aarka Sanaag baan ahay, tooshkii weynaa, tooshka TikTok. Liicata soo dhawow, tooshka TikTok, Generaal Aarka Sanaag, toosh weyn buu wataa.
Waa makoonkaaga saxdaaba mise sawir baa ku saaran?
Sawir ii saarana.
Hi Daya, how are you?
I'm good. How are you, darling?
Fine. Oh my God, Daya.
Saaxib, codkaaga wuu fogyahe.
Telefoonka agaa laysan beriyaa iska bedel rabaa.
Warkana sii.
Waxaa islaa kamarada ninka furro tiimkiisu la sheekaysanayaa.
Sawir aa isku soo saarta saana ku hadlaya. Ma furtaa talo?
Maya.
Laakiin codka iga gaaban maaba.
Haddaa Niyo saa u saaratay.
Ya.
Habeen dhow talo Qays inaad miishintaa ugu tala gashay markii aad ku tiri backgroundka saaro saa camal.
Saa camal inuu saarto mobilka hadda Dayax markuu yaalaa isaga saan u yeeshtay.
Saas la u saaranaya, kadibna caadiga kuu noqonaya.
Isaga wuxuu sameeyey inuu sawir saartay uu saas iskugu aadiyey lugihiisa inta dhanaa laga arkay.
Waan baaray, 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 waan waaye.
Fiiriya, waa iska sii jeedinaya dhakhtar markaan oo kale, marka kaamirada gadaal u jeedinay, mugdiyaa markaas ku jirtaa, sawirka bisaas sida nadiifka u muuqanaya.
Dee gasba maysu.
Hadda way kugu soo jeedaa ma markaas waa iska sii jeedinaya.
Ma markaa saara malayde mid baan gelaya.
Hay, haddaad sii jeesatidna guriga ku aadismay.
May guriga mase markaa ma soo baxayo. War ma ciyaarnaa Qaysow? Labadina ma ciyaarnaa? Maxaa la dhahaayey yimonin dhana.
Wani dhan maxaa la adina ma lagu ciyaarayo, asna ma loo ciyaarayo, anaaba niiga fiican oo lii ciyaarayo oo looloo ku keenayo, maxaa ciyaaraysa loodi?
3.5 ma waxaa madaxa lagu saaraya keliya weye.
Maxaa 2000 dadka waaweyn 2000 sheegaya? Bismillaahi.
Kamara 2,000 haddii waxaan loogu ciyaarayaa.
Aniga haddaan dirsado sheer.
Maya saaxiib, life caadiya soo gal, wejigaagu sidan oo kale.
Dayax life hadduu soo galo game la ciyaarno, waxaan ka baqaa inuu 5 milyan iyo 6 milyan bisha naga saaro.
Waxaan ku weydiinayaa hadda horta codka saan fiiriya, hadda codka markaan oo kale see waa?
Codkaa wuu dheer yahay, laakiin waa caadi, no, waa ku maqlaynaa. Haysaan ku ciyaara Dayax hal game.
Aniga adiga diyaar tahay?
Haa, hal game saan.
Ay, okay, no qabo.
Haye.
Laakiin Ilaahay aayadda Qur'aan wuxuu ku leeyahay: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw misliha alam taclam ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayad ma nasakhno, mana u oggolaanno in la ilaawo ama kuma sababno in la ilaawo ilaa inaan ku soo beddelno mid ka khayr badan ama iyada la mida. Aayadahan aad leedahay waa la nasakhay, aayaddii ka khayrka badneeda lagu soo beddelay ama la midka ahayd aawe? Xaggee jira? Iloo aayad kaloo xukun rajmiya ka hadlaysan uma jeedno. Aayad kaloo naag weyn ha la nuugo, nin weyne naag meel iska maraysa ha nuugo dhaysana ma aragno. Aayadihii lagu soo beddelay oo ka khayr badnaa ama la mid ahaa aaway, shiikhow? Axaadiistan.
Maraxan shiiqyo oo TikTok iska jooga oo diinta qaab loo sharxo aana aqoonin amaba aan ku fiicneen uu jaanis ku helay, macnaha su-aalo qalafsan oo iska weydiiyaa, luuq intuu ku qabsaday oo su-aalo qalafsan iska weydiiyaa. Laakiin hadda godkeygaa soo gelay, anaa ii soo gelay, ma fahamtay? Noocaa oo kale waa aqaana aniga, Qur-aankaa lagu sheegay, weliba suuradda hadda akhriyeydi Albaqra lagugu sheegay, weliba beejka maanansakh adiga hadda akhriyeydi bay ku jirtaa aayadan. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qablu waman yatabadal ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a sabiila. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay dadka noocaa oo kalea laga hadlaa, macnaha oo aan cilmi ka ahayn oo su-aalo qalafsan dadka weydiinaya, diinta shaki ka rabo inay dadka uga beeraan, sida Ilaahay aawe iyo aayaddan maxay saa u noqon weysay, aayadihii aawe iyo aayaddan maxaa ani leegu soo dari waayey, iyo dadka dhaxa a ka mid tahay oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Macnaha Ilahay wuxuu leeyahay: am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiina inaad weydiisaan oo macnaha su-aalo qalafsan oo dadka shaki ku beeraayo, sida ay u weydiiyeen kuwa reer Bani Israa'iil Nabi Muuse ay u weydiiyeen oo kale, kamaa su'ila Muusa min qablu. Qofkii waxaa sameeyane, waman yatabadal ilkufra biliimaani, qofkii macnaha go-aansaday inuu iimaankiisa kufri ku bedeshane, dee asaga dhibe, faqad dalla sawaa'a sabiila buu Ilaah yiri, ma fahantay? Yacni qofkaas wuxuu dhumay oo uu u dhumay wadda oo xun, ma fahantay? Marka adiga noocaa oo kale waa aqaana aniga, dadka su-aalaha qalafsan raba dadka shaki inay ku beeraan aad tahay, ee jawaabta waa haysataa, ee waxaa is leedahay qofka kuusoo jawaabaya jawaabtiisa ee dadki yeena fahmin. Macnaha dad waxaa jira diintan aana ku fiicneen oo fahankeeda ku yaryahay, oo markii su-aal noocaas oo kale qofka soo weydiiyo qofka ka jawaabaya dhegeysanaya. Marka shiiqyadan marka TikTok iska jooga qaab loo sharaxo ma yaqaanaan, macnaha badankooda af Carabigay ku sharaxayaan. Horta aayadaha la mansuuqaayo, sababta loo mansuuqaayo maxay tahay ama la laalay? Mansuuq waxaa la dhahaa laalid af Soomaali ahaan, macnaha ma fahamti? Af Soomaaligeeda waa soo helay, laalid waay. Macnaha aayado waxaa jira la laalay, sida hadda waagi hore oo kale khamriga xalaaluu ahaan jiray, macnaha waa la ogolaa, laakiin gadaal dambihii waa la laalay oo maxaan ku rahdaa dhibaato badanaa ka imaaday. Yacni Ilaahay markuu dhahay maa nansakh min aayatin uu ka hadlayo, aayad lama laalo ilaa wax ka kheyr badanaa keenaa marka lagu dhahay waxaas oo kale waa yacni khamrigaas la mamnuucay hadda oo waagi hore xalaalka ahaa, sababta loo mamnuucay waxaa waye waxyaabo badanaa ka dhasho, ma fahantay? Teeda kale dadkiiaba confuse ku furay adiga, sababtoo ah waxaa dhahday nin weyn Oo jirkeeda naag haddoo taabto xaaraan ay ka tahay, naaskeeda inuu nuugana xalaal u tahay. Intee ku aragtay? Waxaa laga hadlooyay aayadda oo maxaa la dhahay, ii sheegay, ridaacada. Waxaa laga hadlayay ee ka hadlaysay ilmo yar. Soo sidaas darteeda nin weyn ma laga hadlayo, waxaa laga hadlayo ilmo yar oo 2 sano ka yar. Haddii ay haweeney nuujiso ama naag ay nuujiso oo ilmo haysato, ilmahaas hadduu soo weynaado, ilmaha kale la soo weynaado, uu la soo koro, ma guursan karo ilmaha haweeneyda ee sida rasmiga u dhashay. Taas baa laga hadlayaa, ma fahantay? Waxba ha isku qaldin, okay? Teeda kale, aayado waxaa jiro xukunkooda haray, sida aayadda rajmigoo kale. Ee tusaale hadda aayadda waa la laalay oo maxaan ku rahda, waa la mansuuqay, laakiin xukunkeeda haray, sida aayadan hadda labada qof oo micnaha ninkii guur soo maray iyo naagta guur soo marta, dadka oo guurka soo maraa laga hadlaya in dhagax lagu dilo, xukunkeeda wuu har, nabiga wuu ku dhaqmi jiray. Ilaahayna subxana watacala wuxuu leeyahy: "Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula ulil amri minkum." Adeeca rasuulkiina iyo ulil amrigiina, ma fahamti? Ilaahay markaa adeecdaan kadib, macnaha Ilaahay inaa adeecid, rasuulkan aa adeecid waa qasab, iyo qofka madaxda idin eh, sababtoo qofka madaxda eh sharuucuu dejiyaa. Nebiga sidoo kale, maxaan ku rahda, diinta marka loo soo dhiibo sidoo kale waa macnaha hogaamiye waay. Hogaamiyahaas waxaa la rabaa qaabka dadkaas ay ku kala badbaadayaan xukunkeeda marka uu Ilaahay macnaha usoo waxyoodo kadib. Marka waxba ha isku qalqaldin, godkeygaa ku jirta hadda, ma fahamta? Noocaad waa aqaanaa. Marka aayado waxaa jiro la laalay oo la mansuuqay oo xukunkooda haray. Aayadda rajmigana waxay ka mid tahay aayadahaas ee xukunkooda haray, ma fahantay? Marka waxaa rajeynayaa dadka diinta, ani asi lamaba hadlaya, dadka diinta shakiga uga jiro inay fahmaan. Horta diintiina barta, cilmi baara, wax barta, wax faa-ida, diintiina waa fahmi doontaan insha Allah, ma fahanteen? Marka waa mahadsantiin, ciid wanaagsan.